Haysta af Soomaaliga master degree iyo PhD naxwaha iyo.
Gabadhan waa gabar Masriyada. Af Soomaaliga afkaaga adiga waxay ku haysataa PhD iyo master degree naxwaha af Soomaaliga. Waxaana waxay u casumneyd gobolka Puntland. Okay, su-aalo badan baa jira. Marka awal shay videoga qofka soo dhigay, dabcan anigu stitch kaliyaan qaatay, waa dabageli kartaan, waad arki kartaan cinwaankay saaran tahay. Videoga dhageysta, cinwaankana akhriya, commentiyadana gala عشان se u fahamtaan waxaan ka hadlayo. Awal shay cinwaanka waxaa weeye Masaaridu waa dad ilbaxa oo furfuran, علشان af Soomaali baa lagu hadlay. Commentigana hal qofoo wax ka fahmay ma arkaysid. Su-aasha jirta waxaa weeye, horta luqadeena annaga maaha luqad caalamiya maanta maaha luqad caalamiya. Okay, plus waxaa ku dartaa annaga keligeen baa ku hadalnaa Soomaali weynta. Carabtana Masaarida bes baa luqadda Soomaaliya dhigata, Jaamicat Al Azhar baa lagu dhigtaa. Goormaha la bilaabay af Soomaaliga in la barto? Waay af Soomaaliga loo baranayaa? Miis weydiisa adiga waxaas? Commentiga kusoo haray, commentigii jeestaa loo bedelay. Waxaa la qoray uu afkeeda hadday saas tahay, af Soomaaliga ay tahay PhD ay ku qaadatay, anigu hadda master degree baan ahay. Qof kale wuxuu qoray, alla masaani af Soomaali waa la jabay, afkeenii bay nooga ciyaartay. Maskaxdiina hal mar fura bas. Luqadda luqad caalamiya ma aha. Masar keliya laga bartaa, Carabta kalema barato. Hadday Carabta kale la barato, noo soo qora jaamacad Caraba laga barto. Adduunka kalena intee jaamacad baa afkeena barata? Soo qoro commentiyada.